Aad baan nuna imika xaggan waan soo booqanay, xaggan jigjiga dadka laga soo booqanaya. Sacad Muuse waxaan.
Maanta in badan baan xaggaa usoo soconay, haddaad halkan timaadeen taana dee waan idin sugaynaayo. Hadda kadib waxaan idinkaga horayn doonaa Gabiley, dee halkaa kasii wada.
Sidaa aynu maanta yeelnay horaha looga sii socdo. Markay ay inagu tahay galbeed baynu isku helo jeegaanu galbeed iskaga ah.
Gadabuursiga Isaaqa yidhahda annagaa naga timaadeen, annagaa naga timaad. War sida loo kala da'weyn yahay unba lasaga yimid. Aniguna waan garanayaa markaan fasaxa looda raaco haraha reer Samatar kuma kacani jiray. Sacad Muusaa ka sheekeynaya nimankaa reer Samatar unbaa la dhex degi jiray oo dadku ku dhex noolaayeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Gacalka ee sultaan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday boqor tahay, hadday caaqil tahay, inanta abtiyaasheed iyo inanta tolkeedba aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Sida midigaha iyo sharaftaada noo siisayna waa idiga mahadcelinaynaa. Dhinaca iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan innagu dad isku cusub ma yihin, laakiin in yar baan sheegaya. Cabdiwaraab uu inoo sheegi jiray. Cabdiwaraab wuxuu yidhi, Allahu naxariistee, nimankaa reer Samataruma la dhex degi jiray. Sacad Muusaa ka sheekeynaya nimankaa reer Samatar unbaa la dhex degi jiray oo dadku ku dhex noolaayeen. Aniguna waan garanayaa markaan fasaxa looda raaco haraha reer Samatar kuma kacani jiray. Hadda hara kale way jireen, laakiin dadku way kala wanaagsan yihiin. Meel wanaagsan baad u salow aad gashay, ubadkaaguna raas wanaagsan bay ka unkami doonaan, adiguna ina wanaagsan baa tahay. Allah isku kin barakeeyo. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Sacad dee inanta abtiyaasheed weeyaan. Cabdiraxmaan Sacad, Cabdillah Sacad, Isxaaq Sacad bayna walaayeen. Markaasay tegaya Isxaaq Sacad kana Sheekhaash baaba dhashay. Isxaaq Sacad Sheekhaan baa dhashay Isxaaq Sacad. Markaa dadku laga kaftamaayo dee guursigaya Saaqa yidhahda annagaa naga timaadeen, annagaa naga timaad. War sida loo kala da'weyn yahay unba lasaga yimid. Haddaad naga da'weyn tihiinna idinkaa naga farcamo naga tegay. Haddaad naga da'weyn tihiin annagaa inaga dhimatay baa kuule da'da unbaa haysan kuule. Markaa gadabursiga idinkama daaweyna, inagama daweyna. Maxaa yeelay dee qabaa'il dhan oo aan dhalnay oo Gadabursiya jira. Marka Ciidagalaha waa Boqor Muuse iyo Cabdiraxmaan Muuse weya. Cabdiraxmaan Muuse waa Gadabursi weeya, isugu dhan yahay. Cabdiraxmaan Muuse waa Gadabursi. Boqor waa 90% Ciidagalo weeyaan. Xaggan hoosena ilaa waan isnahay, waynu isku dhalaynay. Sidaa uu guurka ahaa inta magaalooyinka liigudayna aad uu guurkii dhalinyartu, isdhexgalkii bulshadu aad buu u kordhay. Waana waxa bulshada isku haya ee uunka ah ee horiska samaynaya waa guurka weeyaan. Isu keenaya dad xidhiir adag baa dhex maraya. Xididku wuxuu la leeyahay geedku wuxuu ku noolyahay wax xididada, noloshu waa xididka dee. Asla aad iyo aad Ayaan u bogaadinaynaa, aadna waan u dhiirigelina dhalinyarta inay muxuu ahay guurka taas loo meeldayayo, inanka abtiga loo samaynayo, inanta abtiga loo samaynayo ayaa macno leh, dhadhan leh. Maadeer intan wixii ka dambeeyey afarsanaadka waxaan u leeyahay taariikhdaasi haddana yar idin sheego. Muuse Iibe inan buu dhalay, Shankaroon baa loo jeeda. Nin Nuux Ismaaciil ay Berbera ku kala tegeen. Markaa ficil baa loogu soo ururiyey dhalinyartii Garxajis. Ninka dooranayno waxay dooratay ina sultaan bay dooratay oo Cabdillaahi ahaa. Sidan markan dambe Ciidagalaha Burco looga xukumay waxa weeye dhaxalkii Muuse Iibe ayuu Ciidagala qaatay. Haday beerahan tahay, haday kuwii Burco tahay, dirkan ina xukumaye amba ha ahaado ninka dhinta sultaanka aha, amba ha ahaadayna Cabdulqaadirkiina dhabeeye, waa dirkii Shankaroon wey. Maalintaasay kala go'een guurkii reer Axmed amba Nuux Ismaaciil bane amba Sacad Muusaha iyo Ciidagala baa kelifayd baa dhaco, waa la soo noqday. Sidaasaad u wada baari kartaayo waa markay ilmaadeerta isku la bilaabay guurka halkiisa yaa ku soo noqdo. Waa bogaadinaynaa. Taasaa macnole, taasaa dadnimada ku jirtaa, taasay ka unkamaan bulshada nadiiftii oo dhaqanka ku fadhida weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Mursal iyo Anis. Waan u ducaynaynaa ubad khayr qaba in Ilaahay kala siiyo oo diintooda iyo dalkooda anfaca, iyagana anfaca, qoyskii gacal iyo xigaalba lagu soo hirtana Allah ka yeelo. Intaasay naga mudan yihiin, waana ducadaasina way laynaga aqbalayaao oo ayaamihii baa lagu jiraa dee baynu ku jirnaa sagaalkii cishay baynu ku jirnaa. Maanta wax weeyaan waxay maraysaa, maanta waa afar sideed may sideed ma khamiisay sagaal tahay, maanta waa arbaco, waa sideed, khamiistana waa sagaal, waa yoom Carafa, jimcay ku beegantay. Alxamdulilah, waa ayaamihii walciyaani cashar, ayaamihii Ilaahay tilmaamay weeyaan. Aqalka dhismaano u tilmaamaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Walaa waxaa ka fiicnaan lahayd inaad tidhaahdo meeyarkii hore Boorama inaad tidhaahdo ayaa malaa wasiir ku-xigeenka ka wanaagsan lahayd. Runtii waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Munaasabadan qiimaha badan leh ee ay ka soo qayb galeen dadka musharafka ah, hadday salaadiin yihiin, haddii ay wasiiro hore yihiin, hadday mahayaro hore yihiin, kuwaasaa ku jira malaha anuge, iyo dhammaanba martida kale ee meesha fadhida ee iskugu jirta gacalka iyo tolkaba. Waxaan idin leeyahay barasho wanaagsan. Munaasabadaha noocan oo kale ah unbaa ee la isku bartaa, dad badan oo aan hore isku oqoon inay ku kulmaan. Guurkuna waa waxa ugu wanaagsan ee dadka xidhiidhiya. Inaguna ma kala dheerin, oo idinkuna waa ogtihiin, anaguna waa ognahay, idinkuna waa ogtihiin, anaguna waa ognahay. Taa hadda laga sheekayn maayo. Maanta meesha xafladan waxa aynu culayska saarayna oo inaan u duceyno inuu reerkani noqdo reer dhaqma, barakooba, awlaad khayr qabta kala hela iyo gacal isku macaan. Goor gaaban hadalkeed gaaban, annaga idinku yara raagnay, waa idin salaamaynaa.
Malaha hadalkana waa laga fiicanya inaan iska soo xidhanno, waa la iska afbeera mararka qaarkood, waa la iska qaataa rool, yani si dadkuna danahooga u qabsadaan. Waa salaamantihiin.
Waxaan inta halkan kusoo dhaweyn doonaa Ugaas Maxamed Cabdilaahi soo isna hal erey halkan uga idhaahdo oo hadalkana la soo koobo, ha la isku dulqaato. Kale mas-uuliyiin badan baa fadhiyo, dhowr qof waxaan hadalka siin doonaa insha Allah.
بسم الله، السلام لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka koowaad, mahadda maanteed waxay u sugnaatay Allaha weynewa ee inoogu deeqay nimcooyinkan faraha badan iyo amnigan iyo barwaaqadan ayaynu u mahadnaqaynaa inaynu si uu inoogu siyaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii aan ka gudbo, marka run loo dhama galo, dee raggii halkan ka hadlay baa dhameeyey. Waxaan se yar baan ku darayaa, berigii aanu xaggaa iyo qaaxa joogna ayaa lix nin baa la odhan jiray macallimiinta, rag mutacallimiina hoos raacday bay ahaa. Waxay u badnaayeen reerka Jibriil Abubakar, Sacad Muuse sawdahaa. Waxaanu nidhi, warwarkana xabad bay nagu socotee, guursada si wax idinka hadhaan baanu nidhi. Wayna diiday lixdii nin. Markii dalka la soo galay, lixdiiba waxay ka guursadeen Samaroon. Waxaanu nidhi, war waxan ilaa berigii aan idin baryaynay aada noo diideen ee aad halkaa u sugayseen waa sidee? Waxaanu baranoonu ogaanay in reerkaasi rag fiican loo dhalo, oo intii halganka ku jirtay iyo intii adkayd bayna iyagu noo dhalay. Annaga laftayadu inaan rag fiican u dhalaan ogaanay. Haddaanu Sacad Musihii kala nahay, intii ka dambaysay berigaa xaggaa iyo Booramaa noo anbabax. Run ahaan marka loo dhaqana, yani maanta laga hadlana, dad dhaqan fiican oo dhaqanka iyo ehelnimada ku adag ayaanu arag. Haddii inan Samaroon iyo Sacad Muuse ay kasoo baxdo, kasoo horbaxdo, inaad tubay odhanaysa. Inanku hadduu kaa soo horbaxo, abti buu ku odhanaya. Waa dhaqanka fiican ee soo jireenka. Waxa weeyaan hablihii inay hablaha ka fiican yihiin oo rag adag ay noo dhalaan baan musa in alla intii nin taariikh lahayd idinkaan noo wada dhalay. Waxaan leeyahay, raggii hore ee maalintii Somaliland la aas-aasayey, taladii Somaliland Boorama geeyeyna, rag khatara oo taladeennii iyo ayaheennaba ka talinaya ahaa. Jadwalkii ay dhigeen halkaa odayaashii labada reer ee de raggii guurtida markii dambe noqday khatarta ahaayoo midhani ku jireen, waa taa maanta dadka aynu dheernahay labadeena reer. Waxa weeyaan, run ahaan marka loo dhaba galo, weliya tugun baynu nahay, weligeen kama degno, wixii kalena dadkaynu la doodnaa. Sidaas darteed dad ehelaynu nahay, dad nafkulaynu nahay, dad inay abti iyo inay awowiyaynu nahay. Waxaan leeyahay, in badan baanu xaggaa tagnaayo, si qurux badan, qurux badan oo dilada nagaga hor yimaado mar walboo nila doonayno ayaanu kala kulannaa. Markaan magaalada gallana, ilaa lana soo amba bixiyo ma fadhiistaan odayaasha iyo rag macaa sheekh beledka Somaliland Allah ka yeelay. Wallaahi saasuu noogu taagnaada. Waxaasna waa dhaqanka fiican. Waxaan leeyahay, halkii aan ka sii wadno raggii hore talada halkaa ka soo aasaasay Somaliland, taladii ay halkaa ka soo aasaaseen. Cabdilaahi baa halkaa iga soo horjeeda. Cabdilaahi oyay baydh, waa inaynu halkii ka sii wadnaayo, halkii odayaasha adigu dee kow baabad ka haydo, ninkii dee guurtidaba yani maarata xogeeya guud ahaabaad hayde, halkii aan ka wadna baan leeyahay. Maanta in badan baan xaggaa kusoo soconay. Haddaad halkan timaadeen, taana dee waanu idin sugaynaayo. Hadda kadib waxaan idinkaga horayn doonaa Gabiley, dee halkaa ka sii wada. Waxaan aada u salaamayaa generaalka, waxaan salaamayaa oo kale dee wuu ka cudur daartay maayirkeennii hore Berbera, dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada, inankaan soddonku ahee gudoomiyihii hore Berbera ayaan isagana ku darayaa.
Dhammaantiinna waan Islaam, nin walba teetarkiisaan ku salaamayaa, ubadkaasaan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynahumaa fi lkhayr wa bilkhayr baan leeyahay. Dhinacoo caanaa, dhalabkoo wiilala iyo dhinacoo jannaan ugu ducaynayaa. Aqalkoogu aqalkii diinta Islaamka ku dhismee Qur-aanku ka baxay Ilaahay ka dhigaan ugu ducaynayaa. Ubadkoodu ubadkii diinta Islaamka u gargaaray ee tacliim ku baraa inay noqdaan baan ugu ducaynayaa. Dhammaantiinna nin walba halkiisaan ku salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaa aad noogu timaadeen ee meesha fog nooga timaadeen, waanu idinka mahad celinaynaa. Halkaad ka timaadeen ee Ilaahay nabad keenay, Ilaahayna halkaa ha idinku nabadgeliyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore sababta arooska joogna waa loo waxa weeye, waxaan leeyahay horta islaamka dhammaantiin waxaan leeyahay baaraka Allahu lakum wabaraka lakum. Wuuna fiican yahay guur, weliba deeno sida uu suldaanku sheegay. Waxaad moodaa xaggani inaynu aad iskaga xigno dadka oo horta qolada reer galbeedka inaga fiican baan ku reer barigu qolada aynu xaggaa deganay, masala Habar Jeclada iyo muxuu ahaye iyo Dhulmaanta iyo berigi dad aad isku jecel inuu isnacnaceen. Marka innagu waa inaan jacaylka keli haysa sida isku jeclaan jireen oo kale isku jeclana. Raggan waa wada saaxiibada Suldaan Maxamed, waa saaxiibna Maxamed Qaasim. Anigu aad baan muddo badan saaxiib ahay, inuu howlo badan wada qabanay, waanu iswada garanaynaa. Hebel hebel dee raggiina han garanayno kale dee rag waxaa tiina waa anigana waad wada garanaysaan. Waxaweyaan meel khayr laan isugu imanay, si khayrkeennana ha wadano. Hablahana sidaas suldaanku sheegay haka aad u kala guursanno, xaggiinana inigaa marka hore naga dhisan midee aad baan anaguna imika xaggan waan soo booqanay, xaggan ingiriiska uga badan baa laga soo dareeraya. Waxaan intaan guursanaa waxaan ka aragnay wax fiican waa xaggii hanuun xaggaa iminkaan guursanna waa soo soconaa. Waanu ducaynaa, waan islaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha aanu ka mahadnaqo guurkaan aynaan dee in loo duceeyo oo maarmo ayay ku quman tahay, dee qolada ku tahay maanta dee siyaasad meesha ma taalo. Waxaan leeyahay sidaa waa Ilaahay u hadeeyey, waliba wuxuu ku wanaagsan yahay kaa guursan tan ooda ugu dhexdeeda ee gabadhaha ee ka guursanayaan wax kasta soo furayo. Habluhu wadanka bulshado dhawaaq safaarado dad waxay u ahayd dadka badbaado, isticmaar bay u ahayd in dhowto oo laga gaabiyey arrinkaasi negative aspects leeyihiin. Arrimo baa garanaysaa ayaan ka wanaagsanayey oo ay ku dhacayeen. Waxaan leeyahay sidiisaas oo kalena in la diiriyo way ku quman tahay, hala diiriyo. Waxaa sharaf gaara aniga waxaa u qaadi maxashaatiina wasiirka iyo sanadka ayaa halkan iskaga hadlay. Waxa weeyaan magacaan hataa Qaasim la yidhaaho ayaa ku diirsadaa markaan maqlo. Waa aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiirka. Waa maasha Allah sanadka iyo sidoo kale Radiya Cabdilaahi iyo Axmed Boqor walibana waxa weeyaan deegaankiisu waxdadka iyo guurkana waynu isaga badan nahay qolada bariga. Heesaasaynu isaga xignaa cid kasta oo bari xigtana, innagaa iska horanoo, innagaa isku qidaho, innagaa dhashkiyo dhashkeeda oo innagaa ayaa isku oda warmiyotaana hoosta laga ogaado guurkana sidaa loo nimankaan ku qabanaya. Waxa weeye Ilaahay inankaa iyo inantaa, inankaa Musa iyo inantaa Ciise, Ilaahay kuwa khayr qaba oo u khayra kala oo waara oo lagu banaano oo lagu barwaaqaysto Ilaahay. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lillahi rabbil caalamiin.
Marka hore waa mahadle isugu keenay xafladan qiimaha iyo qaayaale aynu qoys islaama ku asaasnay. Dhammaantood kasoo qaybgalayaashuna waa ku mahadsan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xafladan aynu qoyska ku aasaasnay maanta aynu ku yegleenay waxaa ka soo qayb galay madax fara badan. Waxa ay dheer tahay oo meesha iga muuqda niman badan saaxiibadii waa joogaan, oo Fahma Cabdibadaali iyo Maxamed Deheeye iyo Cabdiraxmaan Shidal Maayare ku kala horreeyey Boorama, niman badan asxaabnaa jooga. Waxay leedahay qarnigii tegay siyaasiyiintii Somaliland idibada waa sida jooga, Maxamed Daahiye ka mid yihiin, Cashare iyo Maxamed Qaasin iyo Fahmi Cabdi Badaar iyo xilliyo ay adkayd Cabdillaahi Ibraahim Habane. Rag baa jooga qamaamuura oo ay farakutirsa iminka Somaliland baa raggii xilligaas soo shaqeeyay inta badan maba joogaan oo inta badan waaba dhintay, Allah naxariisto. Waxaan leenahay waxay ka muuqataa ereyadii mugga iyo miisaanka ay halkan ka yidhaahdeen, taariikhda cajiibka ahayd oo aan rag badan oo annaga naga mid imika aanay haynin. Waxaan leenahay sida waanada iyo waxusheega ay ku wadaan iyo sidaa dadka macallimiin u baahan yihiin ku wada. Anugu waxaan ahay inanka abtigeed, inanta abtigeed baan ahay, curadkii Sacad Muusana waan ahay. Kelmadda soo gebagabayntana inaan duca kusoo gabeeyaa kelmadda laysiiyey. Waxaan leeyahay Mursal yaanisa reerkii lagu nastay lagu nagaado, wada jireen nabadgala, kuwii labada caasimadood isku soo dhaweeyey, walaaleeya ee taariikhda waaweyn laga sheekeeyey wanaaggii sii wada ee xididnimadii iyo xigaalnimadii isku wada Allaha ka dhigo. Waxaan kusoo gebagabinayaa ducadii rasuulka: baaraka Allah lakum wa baaraka cala wa jamaca baynakum bilkhayr bilkhayr. Reerkii lagu nastay lagu nagaado, wada jireen labadgala. Xafladuna saasay nagu dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.